Wixii shalay Xasan lagu wareejiyey oo Sheekh Shariif uu ku wareejiyey, iska daayay Farmaajo ma hayaa? Horta waa su'aal. Si Soomaali mar labaad loo raadin, maanta Xasan gacantaa laga qabto, yac ha laga yidhaahdo, ha laga celiyo. 15 milyan iyo 200 aan ku ballanay asagoo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markhaatiyaan kana caddeema waa loo haya, waa boqolaal qof waa is ognahay waxyaaba banaanka yaalla, wax banaanka yaalla. Raalli ahow iisug, wax banaanka yaalla waxaan ka hadlayn walaale.
Inta aan wareysiga bilaabin ka hor, waxaa i tustay ID card uu ku qoran yahay inaad ka tirsan tahay wasaaradda gaashaandhigga oo la tali sare ka tahay. Ma ID cardkaas ma fake ba?
Su'aal qaldan ay weydiisay, jawaab ma aha tan, jawaab ma laha, ka gudub. Wasaaradda gaashaandhigga la taliya sare adaa ku furfuray, ma fake baa tiri? Haddana meesha lagu soo magacaabay, pageka lagu soo magacaabay, adaa lagaa raba wariya, adaa lagaa raba inaad baaritaan samaysid, research samaysid.
Yani sida u hadlaysid nin dowladda ka tirsan ma tihid sida u hadlaysid. Marka horena waxaa ii sheegtay inaad ka tirsan tahay, so sidee isku qaadanayaan bara inaan ku weydiiyo.
Qasab ma haddaan dowladda ka tirsanaya inaan kaba qaadno wado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martisoor ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Ambasador Cabaas Cali Nuur, ahna la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrimo badan oo siyaasadda dalka iyo marxaladaha kala duwan ee haatan taagan ayaan Cabaas wax ka weydiin doonaa. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Daljir, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay walaalkay, sharaf iyo karaama ii tahay inaan Daljir maanta kasoo muuqdo. Aadaan ugu faraxsanahay, waana dhawahay, soo dhawo.
Annaguna waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Nin dhalinyaro ah, marxaladaha siyaasadda ee dalka la socda ayaa tahay. Bal sida ay haatan wax ku socdaan sidee kuula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Wallaahi hadda waxaan hadda wadanka wax ka sheegno ama xaaladda hadda qaaba u qiyaasno ma garan karno, laakiin waa tataaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tusaale ahaan xaaladaha wadanka, gobolladii wadanka guud ahaan, sidaan wada ognahay, kooxdii Al-Shabaab ahayd ama Alqaacida ahayd ama argagixisada ahayd maanta waxay ka dagaalamayaan degmada Balcad oo Xamar u jirto 30 kilomitr. Matabaan, Garoore ilaa iyo Beledweyne waxaa ka socdo dagaalo beeleysan iyo dagaalo argagixisada lagu bacsanayo. Koox la yirahdo Macawiisley oo iskooda isku gartay ay la dagaalamayaan, annagoo og duruufo ay ku dagaalamayaan, xaaladaha ay ku dagaalamayaan iyo rasaas la'aanta iyo hubkii la'aanta. Dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku uu ku baaqay oo wadankan marxaladan uu ku geliyey, waxaan oran karnaa daacad kama ahayn.
Sidee?
Daacad kama ahayn markaan leenahay wax kale ma ahan. Qofka markuu ajenda wato ama madaxweyne yahay, ajendaha inuu ka mara dhaliyaa ahayd. In walaalahena reer Hiiraan Xawaadle dagaal la geliyo oo dhowr bilood markuu socdo madaxa dhowr mar la geeyo looga baxo. Hadda maanta xaaladda ay ku jiraan aan ognahay, rasaas la'aanta aan ognahay, waxay ku dagaalamayaan aan ognahay, qiyamkii iyo valuega uu lahaa dagaalkana aad u lumay. Argagixisadii nimankii aas ahana maanta ay ku dhiiranayaan inay Balcad ka dagaalamaanna, waa waxay ay keeni kartana waa isla garan karnaa, Soomaalina way fahamsan tahay. Puntland waxaa ka socdo dagaal lagula jiro Alqaacida ama qoladan la yidhaahdo qoladan buuraha gasho Galgala ay ku jirtay oo argagixisada ah, noocay doona ha noqdaan, magacyo ma kala lehe. Dagaal baa ka socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah dagaalkaas inay taageerto, dagaalka ka socda Hiiraan inay taageerto, inay hub iyo rasaas ciidankaas lagu garab istaago, la geeyo. Balse waxaad u malaysaa cagsigeeda, waxaad u malaysaa in la dhiirigelinayo nimanka buuraha ka dagaalamayo guud ahaanba. Tusaale ahaan waxaa hadlay ayaan dhoweyd aanan fogeyn ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre: "Waan dhiirigelinaynaa, waana taageersannahay kuwa ku dagaalamayo bari." Cidda uu taageerayo ma garan karno anu inay Qaacida ahayd iyo inuu Puntland ahayd. Dagaalkaas xaaladda uu marayo iyo xaaladuhu uu soo maray, stepkiisa wejigii saddexaad baa lagu jiraa. Waxaana ognahay, Soomaalina og tahay, in dagaalkaas hadda lagu guuleystay, ay Puntland ku guuleysatay, iyadoona cidna abaal ugu hayn maanta. Shacabka Soomaaliyeed iyo beelaha caalamka waxay ku taageereen mooye, inta kale Puntland ayadaa isku tashatay, wayna iska xoreeyeen. Waxaan ognahay inay ka socdo Bu'aale ilaa iyo Kismaayo ciidankii qaranka, 56 diyaaradood oo qaranka uu leeyahay Soomaaliya oo dhan, canshuurtii Soomaaliyeed lagu iibiyey, in laga dejiyey Jubbaland, Iyadoo lagu weerarayo Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha ah Jubbaland, iyadoo lagu weerarayo xooggii iyo awooddii intaas la eg la geeyey Jubbaland, waxaa is oran karaa waa laga baaqsani kari, waxaana lagu maareyn kari dagaalka Puntland ka socdo iyo dagaalka Hiiraan ka socdo. Ay caawa ay marayso inay Shabaab ay ka dagaalamaan Balcad, waana laga baaqsan kari, laakiin dadkaasaa bilcagsi loo sameyn kari. Laakiin lama fiirin, Axmed baa necbahay baa loo sameeyey. 56 diyaaradood iyo hubkii qaranka oo dhan uu lahaa iyo wiilashii Soomaaliyeed in laiska horkeeno ee Jubbaland maanta dhufeysay ay ku wada jiraan waa nasiib darro. Maanta marxaladda marka wadanka uu marayo waa marxalad quurs ah, quus aan oran karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wadankan wuxuu ka damacsan yahay aniga ma garan karo ilaa ay hadda. Ilaa ay hadda meelaan aan u tiirin karno aan oran karno meeshaasoo u wadaa ma garan karo. Balse waxaan cabsi weyn iga hayso, aan aad u walwalsanahay oo aan la yaabanayo, waxa anigoo ku 25 jir oo dhalinyaro ah gartay, ragga iga waaweynayo, iga aqoonta badnayo, akademiga ah oo siyaasadda ku gaamiro intaas kusoo jiray, sababta ay u aaminsan yihiin aan la yaabanayo ay waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud hal shay oo wadankan uu wareejiyo beritole ama doorashadii teendhadaba ha noqotee inuu gaarsiin waayo ama ka cabsi qaba, cabsidaas ay ugu jirto oo wadankan meesha laga keenay aan ognahay, shirkii Carta iyo meesha laga keenay aan ognahay, in beritole Carta in lagu soo shiro oo dowlad Soomaaliyeed mar kale lagu soo dhiso, Carta lagu soo dhiso ama Kenya lagu dhiso ama Ethiopia lagu soo dhiso, ayaa cabsi weyn iga haysa. Aad baan uga cabsanaya arrintaas. Xasan inuu wax wareejiyo iska daaya, in doorasho la aado, taas ani cabsidaas ay haysa, aad i haysa. Marka waxyaabaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne aan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah madaxweyne guryihii ama hantidii Soomaaliyeed maalin cad gadanaya, haddii ay tahay maxaa la jiro wasaaradihii wadanka, haddii ay tahay dhulkii qaranka uu lahaa, hantidii qaranka maguurtada ahayd oo dhammaantood maalin cad baa la kala gadanaya. Xataa waxyaabaha xunka waa lala xishoon jiray, waa lala dhumin jire. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bareer cad buu 6 soo maalin wuxuu gadanaya hantidii ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay. Waraa dhulkaas ii keen, 15 milyan waaye, 15 milyan iyo 200 aan ku ballanay asagoo leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markhaatiyaan ka nahay. Micnaheeda ay tahay, tusaale ahaan, dhul baa la soo iibiyey, 15 milyan iyo 200,000 oo doolar baa lagu soo iibiyey. Kan dalaalka lacagta keenaya wuxuu keenayaa 15 milyan 200 asagoo lahanaya, oo madaxweynaha uu leeyahay anima ay dhacaysaa, anima ii kaadi, ii kaadi. Madaxweynaha uu leeyahay annaga caddeemo waa loo haya, boqolaal qof waa is ognahay waxyaaba banaanka yaalla, wax banaanka yaalla, raalli ahow iisug, wax banaanka yaalla waxaan ka hadlayn walaale. Uu leeyahay madaxweyne 15 milyan 200 aan ku heshiinay, 15 milyan ay keenaysa maxay tahay? Wax caddeyn aad ii weydiinaysa maba jirta, banaankaasay taalla, social media taalla, wixii uu gaday gatay banaanka yaalla, dadki dhulka laga raraya banaanka yaalla, habeen iyo maalin qaylinayo. Wadanka xaaladda uu ku jiro ee bafartiga uu marayo, wadankan xaaladda uu ku jiro waan ognahay. Marka magaca dowladnimadii iyo wixii qarankii lisla lahaa iyo dowladnimadii lasoo wada aasaasay ee meeshan lasoo gaarsiiyey ilaa iyo 2012-kii kasoo bilow, 2009-kii kasoo bilow, waaguu Sheekh Shariif kasoo bilow, ilaa iyo maanta 2025, dowladnimadii meesha lasoo gaarsiiyey bataatanba Xasan waa baabi'iyey. Waxaan ka baqaa berina asagoo leh weli qabyaa ii harsan inuu wadano mar labaad uu yidhaahdo qabyaa ii harsan. U malayn maayo, isma lihi damiir uu mar dambe kusoo istaago waa leeyahay. Laakiin waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka waxgalka ah, wadankan badbaaduu rabaa maanta in la badbaadiyo. Meeshaasay maraysaa wadanka hadda xaaladda wadanka waxay igu weydiisay.
Waa gartay. Hadalkaagaan rabaa inaan dib ugu laabto. Waxaa sheegtay ra-iisul wasaaraha inuu ka hadlay dagaalka Puntland, uu sheegay in bogaadinayo, cidda uu bogaadinayana uusan cadaynin. Waa ra-iisul wasaarihii qaranka, soo iskama cadda cidda uu bogaadinayo, soo ciidamada ma aha?
Feri, annaga waxaan rabnaa, waxaan u soconnaa ama ajendaheenu u yahay dalkan in la samata bixiyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda ha noqdo ama ra-iisul wasaaraha wadanka ha noqdo, Puntland ma ahan Falastiin iyo Iiraan iyo ma ahan. Puntland waa dul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaa joogo. Waxa la dulminaya waa dad Soomaaliyeed, waxa soo duulay waa ajaaniib. Waxay ahayd inuu ra-iisul wasaaraha ka dego, tootihiisa xirto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda noo imaad in la yidhahdo madaxweynaha uu ka dego, meesha uu Axmed Madoobe kaga duuli lahaa hubkaas iyo saanadaas ciidan waxaa u baahnaa walaaleen reer Puntland in loo geeyo. Madaxweynaha tuutiisa qaato, ciidankaas dhiirigeliyo, madaxweyne garab istaago. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deniya ila dagaalsan ama aan la dagaalsanahay awgeeda aan wax walba u baabi'ina, wax macquul noqoni karto ama dowladnimo lagu dhisi karo ma aha.
Xasanna ninkii mar isqabtaanna nothing, waa ku daaya. Meel dhow baan kaa tusi doonaa oo aad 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 u dhow inuu madaxweynaha waxyaaba uu ku jiro aysan ahayn wax oo macquul ah inaysan ahayn aan kuu sheegaa. Madaxweynaha waxay isqabteen siyaasad ahaan ay isku qabteen Axmed Islaam. Waa ka soo sheekeynay hubkii qaranka uu lahaa, diyaaradihii ugu badnaa ilaa 56 diyaaradood, hubkii ugu badnaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo militariga ah ayaa meeshaas ku baaba'ay. Qabdiradii iyo sharaf dhacii meeshaas ka imaadana qaranka Soomaalida u imaaday oo ciidankeena qaranka laga soo celiyey xuduudda Kenya. Waa niyajab meesha ugu dambeysay qof bini aadana uu niyajabo. Labada qofood isku duulaya waa laba walaalaha, waa ciidankii qaranka, ma aha Shabaab, ma argagixisa ma. Ciidankeena Soomaaliya wax laga soo celiyena waxay tahay xuduuddii Kenya. Ilaa ay haddana qof lagala xisaabtamay arrintaas ama maxkamad loo soo istaajiyey ama ilaa hadda wax iska weydiisay ma jirto, sababtoo ah qabjabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed wixii ay lahaydba maalin walba beelax cad lagu baabi'inaya. Marka waxyaabaha keeni kara taas ah. Waxaa Galgala ka buuxiyey, buuraha Boosaaso ka buuxiyey waa Alqaacida. Madaxweynaha inuu dhiirigeliyey ahayd waa soo sheegnay. Waxaa ka socda Koonfur Galbeed waan ognaa, waxaa ka socda Jubbaland waan ognaa, waxaa ka socda Hiiraan waan ognaa. Wadankii oo dhan wuxuu noqday gobolka Banaadir. Haddee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xukumaya iyo Xamse ay Xamar ay xukumayaan, aan waxba igama gelin wax Puntland ka socdo, waxba igama gelin wax Hiiraan ka socdo, waxba igama gelin wax Jubbaland ka socdo haddii la leeyahay, haddee saas Soomaalinimo ma aha. Qaranka Soomaalina uu ku burburaya. Waxaana loo laaban doonaa oon cabsi ka qabaa in dowlad Soomaaliyeed mar labaad la raadiyo iyadoo wadamada dariska lagu soo dhisayo. Aad baa ugu xumaya. Arrin kale aan kuu hayaa. Arrinta kale waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu chief campaigner u yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kuu caddaynaya, Soomaalina waan u caddaynaya. 2002 hadeertan haddana soo madaxweynaha wuxuu chief campaigner u yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Reason ay ugu yahay dadka Soomaaliyeed waxay ku qancayaan waa sheegi doonaa. Sababta ugu yahay wax kale ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii 2012-kii la dhisayay oo madaxweyne Sheekh Shariif uu kala wareegay, haddii ay tahay guddoomiyihii baarlamaanka, saraakiishii, madaxweynayaasha stateka, shaqaalihii hoose, dadkii oo siyaasadda saaxiibba u ah uu soo dhistay isaga keensaday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu imaado xilka kulli banaanka u saaray, waa la wada ogyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdii uu dhistay iyo stateyadii uu dhistay ayaa maanta isla ilaa ay hadda shaqaynaya. Isla fahna sooma? Ilaa hadda way shaqaynayaan. Ilaa hadda wuxuu ka bedelay ma jirto. Taliyaasha ciidanka waxba kama bedelin. Shalay Odowaa joogo, maanta Odowaagii unbaa noo joogo. Maxaa la oran jiray, ii sheeg, shalay Lafta Gareen baa jooga, maanta Lafta Gareen unbaa joogo. Shalay waxaa joogo Axmed Qorqoraa joogo, maanta Qorqorkii unbaa joogo. Cali Guudlaawe shalay Farmaajo keensada, maanta Cali Guudlaawiyaa joogo, iyadoo weliba ay ka dhaceen mandatekii lagu soo doortay. Isla fahanaya, mandatekii lagu soo doortay dadkaas, iyadoo mandatekii uu ka dhacay, xaqdarra waxay ku joogaan stateyadaas dhammaan, kulli meeshaas ay ku joogaan, asagoo ka eegaya danihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa marka doorasho asaga soo qortay, qofka uu codeynana yaqaana, meesha lagu codeynana yaqaana, shaar asaga uu toshay uu samaysanayo, siduu asaga noo sheegaya qof iyo cod meelay ka soo tuways anaga ma garanayna. Marka wax uu wado hadda Xasan wax ciyaalka yarka ay qaadanayaan maaha. Dadka caqliga saaxiibka isku dhaaf. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Dadka inay caqliga saaxiib u noqdaano, aqoonta talisaa rabna annaga, maskaxda talisaa rabna, aragtida talisaa, vision in la yeeshaa rabna. Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shalay ka tegey hantidii qarankuu ka tegey, banaan cad buu intuu istaagay uu yidhahda sheygaas, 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 sheygaasaan kuu wareejinaa. 5000 oo lagu soo tababaray ciidanka Eritrea lagu soo tababaray, maanta hal askari kama joogo. Bad ciidankii qarashkaas la soo geliyo, waqtigaas la soo geliyay, maanta waxay camal la'aan iyo baagamuundo ay ku yeereen Muqdisho iyo Afgooye iyo Balad Xaw, meelaasay joogaan camal la'aan igo ah. Ciidankii la rabo in laga faa'iidaysto, isagoo ka cabsanayo beri anay igu soo kala wareegayaan. Xasan marka wuxuu uu wado waxay tahay wax uu beri kusoo noqdo waddankan uu ku burburiyo. Xasan Soomaaliya gacan uguma jirto guud ahaanba. Xasan Xamar baa in yaroo ka maamula aan badnayn, intaasuu rabaa. Intaasna waxaan ka baqayaa in la waayo si lagu soo celiyo. Dadka cuqaasha ah, siyaasiyiinta, Waxgaradka, aqoon-yahanada ah dalkan inay badbaadiyaan maanta waajibay ku tahay, si beri loo raadin midnimo Soomaaliyeed loo raadin ama qarash kale loogu bixin.
Waa gartay. Inta aan wareysiga bilaabin ka hor, waxaa i tustay ID card uu ku qoran yahay inaad ka tirsan tahay wasaaradda gaashaandhigga oo la tali sare ka tahay. Ma ID cardkaas ma fake ba?
Su-aal qaldan ay weydiisay, jawaab ma aha tan, jawaab ma laha, ka gudub. Sababtoo ah wasaaradda gaashaandhigga la taliya sare adaa ku furfuray, ma fake baa tiri. Haddana meesha lagu soo magacaabay, pageka lagu soo magacaabay, adaa laga raba wariya, adaa laga raba inaad baaritaan samaysid, research samaysid.
Yani sida u hadlaysid nin dowladda ka tirsan ma tihid sida u hadlaysid. Marka horena waxaa ii sheegtay inaad ka tirsan tahay, so sidee isku qaadanayaan bara inaan ku weydiiyo.
Qasab ma haddaan dowladda ka tirsanaya inaan kaba qaadno wado. Waxa burburaya waa waddankayga. Raalli aho, feri feri, waxaan ka hadlaya waa waddankayga. Mowqif baan leeyahay, aragti aan leeyahay, waddankan vision aan ka leeyahay, mabda' baan leeyahay. Waddankan in la badbaadiyaan rabaa. Anigoo la taliya sare ah oo wasaarad gaashaan ka shaqeeyo, waxaan kaala hadlayan ilaa hadda aan kaaga sharaxayn ay amni tahay oo ay waxay lii soo magacaabo aan la talilayn inay amni tahay, ayaan haddana waxaan ku leeyahay waddankan wuxuu u baahan yahay badbaado. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Waxaan u jeedno indhahaas kama tiri karno. Waddanka inuu burburayaan aragnaa, in Soomaaliya mar labaad dib loo raadin doonaan aragnaa. Waddankan waxaan oran lahaa dadka siyaasiyiinta ah, cuqaasha ah, nabadoonnada, ugaasyada ah, waxgaradka Soomaaliyeed, labeenta Soomaaliyada guud ahaan, inay Soomaalinimo intii beri la raadin lahaa, Xasan maanta uu qabasho leeyahay, maanta hala qabto. Maanta haddaanan ka hadlin, shaqo yaroo meel aan ka hay awgeed aan u aamuso oo damiirkayga isiin waa inaan waddankan in la badbaadiyo aan qirin waayo, wallaahi ma oran karo. Waa waxyaabaha haddana haysta. Qof walbaad yidhi aniga uu yidhaahdo oo danta guud laga tago, qarankii aa burburayo. Marka teyda waxaa igaaga muhiimsan tan guuda iga muhiimsan.
Marka inaad sidaa qaladaadka hadda amniga dalka ka jira aad saa uga u sharaxdid iyo inaad wasaaraddii dhannayd oo qaabilsaneed ka tirsan tahay, sidee isku qabanaysa?
Waa isqabanaysaa. Waa isqabanaysaa. Waxay isku qabanaysaa wasaarad hadda maanta maamulaya qof wasiir ah maba jirtaba. Dowladdii oo dhanba waxaa jeebka ku wata ama dambiil ku wato Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dhul qaran la iibinayo, haddii danihii qaranka oo la iibsanayo, wax walba oo ama maxaa la jiray ii sheeg, talada wadankeed ama wasaaradaha ahayd guud ahaanba waxay jeebka u jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax tala ay ku leeyihiin dadkana ma jirto, wasiiradana wax lagu eedana ma jirto, ra-iisul wasaare Xamsan waxaan ku eedana ma jirto. Nin lasoo magacaabo waa guud ahaanba ninkan odaygaa jeebka ku wato. Marka ana waxaan oran lahaa, markaan fikiray oo aan maskaxdayda aad u shiilay oo aan ka fikiray, saddex midkood waa: Xasan Sheekh Maxamuud waa xanuunsan yahay, maskaxiyan inuu xanuunsan yahay macquul. In far laga hayo waddamo shisheeye ay far ka hayaanna waa macquul, oo la yidhahdo waddankan burburi, xabad ha ka reebin in la yidhahdana waa macquul. Taas waa fahan sooma? Inuu xanuunsan yahay, in far laga hayo iyo inuu budget kusoo qaato waddankan inuu burburiyo, saddexdaas aanay macquul ilaa. Baddii shalay wuxuu noo sheegayay dowladdan Etoobiya inay cadowgeena ay tahay. Bad waxaa la gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya in dadkii jooga in lagu magacaabo dad Etoobiyaan, ciyaalka Itoobiyaanka ay yihiin aa lagu magacaabay. Shalayna Abiy Axmed baa Xamar lagu soo dhaweeyey. Wiil Soomaaliyeed oo 20 jir ah oo mustaqbalka waddankan ah ayaa dhiiggiisa ku daatay oo lagu dilay soo dhaweyn Abiy Axmed loo soo dhaweynayo. Baddii shalay aan ka hadlaynaa baxsan. Waxa kale jirto oo aan dadka Soomaaliyeedna aan ogeyn oo aan rabno inaan u sheegno. Xasan Sheekh Maxamuud maantadana ugu dambeysay Imaaraad uu joogo, meesha uu fadhiyay waa aragtiiseen. Lacag 30 milyan oo codsaday, lacag 2 milyan oo dollar lasoo siiyey. Weliba uu leeyahay akoonkayga ha lagu shubo aniga. Wixii qaranka lahaa dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen dhanba nin baa jeebka gashtay. Xasan marka saddexdaas midkood waa ninka inuu maskaxiya oo anaga nin xanuunsan inaan madaxweyne madaxweyne leena ka daba soconno oo ka daba ordano wax ka sheegano, iyo inka iyo nin far laga hayo waddankan inuu burburiyo loo soo diray inuu yahay, anaga aan kala garan la'na ah. Horta waddankan maamulnaa oo wax walbo awoodana jeeb gashanayo, oo haddana uu hanqaltagaya 4 sano soo socoto inuu yidhaahdo doorasho cod qof iyo codaan qabana, oo doorasho asaga jeebkiisa. Reason ay doorasho ku imaan kartaan ani ina ii muuqan. Gobolka Banaadir amnigiisa la sugi laayahay, kaamiradii dukaamada iyo hoteelada ku yaala ammaankooda la sugi layahay, oo Al-Shabaab ay leeyihiin kaamiradaha hala fujiyo, dowladdina ay leedahay kaamiradaha hala xirto, dadka mas-uuliyadooda la sugi layahay.
Shalay waxaa noo sheegay in Etoobiya cadowgeena ay tahay, baddi iyo hebelow maanta qandaraasyada la siinaya waan aragnaa. Macdantii dalka iyo batroolkii dalka iyo maxaa la jiray qandaraasyada Turki lala galay oo heshiiska sharci darrada ah oo aan baarlamaanka la marin aan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud keligii soo galay. Waxaan ognahay ugu yaraan 18 kiilo, 18 tan oo macdanta ah oo Californiada oo ciidi leh oo systemkii leh in Imaaraad laga iibinaya aan ognahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iibsanayo, asaga iyo Cabdicasiis Laftar Garen ay macdantaas ka shaqeynayaan aan ognahay, oo Imaaraad loo iibgeenayo. Waxa ay ku wada heshiinayaan dhowna Jordan eed wax la geenayo. Waxa ay ku heshiinayaan asiga Cabdicasiisna ay tahay macdantii wadankii dhan oo khayraadka wadanka oo dhan Soomaali dhan ay lahayd inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Garen ay ka wada shaqeynayaan aan wada ognahay. Marka wadankan haddaan dhahno hebel iyo hebel iyo hebelaa qaldan, waa ku daalaynaa. Wadanka meesha ugu dambeysa ee quus meesha ugu dambeysa la maraya. Siyaasiyiintana waxay u marayaan quus siyaasadeed haddii ay taladeeda tahay marka.
Taladaada waa u gudbayaa, gadaal baan dhiganaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhaliilo badan baa jeedisay. Kole anagu cadeymo ma hayno waxaasoo dhaliilo ah, balse haatan dowladdu waxay sheegaysaa inay dalka doorasho ka qabanayso qof iyo cod ah. Guddigii way hadleen oo hadda waxay bilaabeen in ay shahaadooyin guddoonsiiyaan ururadii. Waxaasoo dhan kuma muuqdan miya?
Adaan su-aasha ku weydiina. Qof dhalinyaro Soomaaliyeed oo wariyaa tahay, wadankaa mas-uuliyad baa kaa saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, xadiis ah. Qof walba wuxuu raaci ka iyo mas-uul ka yahay. Annagoo dhan waxaa mas-uul ka nahay gobolkan iyo deegaankan iyo Soomaaliya o dhan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma kula muuqataa dowladda Soomaaliya inay doorasho qaban karto? Soomaali dhan weydiin, adi keligaa maaha. Dowladda ay xukunkeeda uu dhaafi laayahay Villa Wardhigley, Wardhigley wixii ka dambeeyo waa ognahay xaaladeeda, cidda maamushaba. Dowladdan ammaankooda ay sugi la'dahay ganacsatada Soomaaliyeed ee kaamiradaha keliya meesha ku xirxirtay oo Shabaab habeen walba qof dilaya si kaamiradaas fuji loo yidhahdo. Nin kaamirad mas-uuliyaddeeda qaadi waayo doorasho ma qaban karaa? Doorasho maxaa lagu galaa? Doorasho see u taqaanin? Doorasho waxaa lagu galaa min Raas Kamboni iyo Raas Caseer in laga midaysan yahay, raallina laga wada yahay, dadkiina ay codeyni karaan, meesha ay ku codeyn lahaayeen ay diyaarsan tahay, qalabkii lagu codeyn lahaa iyo shaqaalihii barnaamijkaas daadiin lahaa inuu joogo oo tababaran yahay, inay haysto qof walba oo Soomaaliyeed ID-ga codeynta, national ID-ga inuu haysto, goobihii codeynta ciidankii amniga sugi lahaa inay diyaarsan yihiin, wadanka inuu dhan inuu isku furan yahay, cunuga joogo Boolofullay ama Toortoorow joogo iyo cunuga joogo Caluule iyo Xaafuun joogo inay isku si u codeyn karaan, cunuga joogo Baydhabo iyo Tiyeglow iyo cunuga joogo maxaa la oran jiray Kismaayo iyo Garbaharey joogo inay si isku si u codeyn karaan, inay maamuladoo dhan heshiis yihiin, inuu Axmed Madoobe oo aqoonsan loo aqoonsan yahay inuu madaxweynaha stateka Jubbaland yahay oo doorashadaasna qaban karo, Axmed Madoobena raalli ku yahay in doorashada Jamhuuriyadda Federaalka lagu dhiga meeshaas, xildhibaanadii kasoo baxa, madaxweyne codkiisa meesha kasoo baxo, inay dowladda Puntland Axmed Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis yihiin, inay Cali Guudlaaw iyo Xasan heshiis yihiin, in Lafta Gareen ay heshiis yihiin. Wadanka oo dhan waxaa ka socda waxa la yidhahda political crisis. Axmed iyo Xasan heshiis ma aha, Axmed iyo Deni heshiis ma aha, Deni iyo Xasan heshiis ma aha, Lafta Gareen iyo waxaa iskugu dhow Cali Guudlaaw heshiis ma aha. Yaa xaggee laga dhigaya doorashada? Koonfur Galbeed u imo tusaale ahaan, tusaalaha noolaan ku siinaya. Dowladda Koonfur Galbeed dhan laguu sheegay waxay ka talisaa keliyaha meel la yidhahdo Baydhabo oo dhowr iyo toban kilomitr ah oo 6 saac oo habeen, 7 saac oo habeenimo Shabaab kugu dilayaan oo Shabaab ka haystaan. Dowladda dhanba Koonfur Galbeed intaasay ka talisaa. Gobolka Shabeellaha Hoose 99.9% Shabaabaa haysa oo kumiisaa yaalla. Xarunta gobolka Shabeellaha Hoose marka laguma shiro, shir laguma qabto, gudoomiyaha gobolka kuma shiri karo. Afgooye dhiiqadeeda iyo mashaariic la'aanteeda iyo burburamkeeda markaan meel iska dhigno, amnigeeda maalin walba waxaa lagu dilayaa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed, ama askari noqda ama qaranka u shaqeeyo, wuxuu doona ha noqdo. Amnigeeda everywhere ma ka shaqeeyaan. Shabaab baa 7 saac, 1 saac oo habeennimo ilaa iyo 2 saac oo subaxnimo ka shaqeysa. Kuwaana waa imaadaan, kuwaana waa imaadaan. Laba Shabaaba wada shaqaysata aa wadankii ka shaqeeya. Xamar imow, haddii kasoo baxdid Garasbaaley, Ceelasha Biya ay imaatid, ilaa lambar 4 a ka imaanaysid, ma dareemaysid amni. Lambar 4 haddaa imaatidna, ciidanka qaranka ma iska ilaalisaa, ma Shabaab iska ilaalisaa taagan? Puntland Doorashadii ka dhacday oo qof iyo cod ka ahayd oo Siciid Cabdullaahi Deni aan ku ammaanayno, waa la tijaabiyey. Nidaam wanaagsan is ogolaa lagu sameeyey. Is ogolkaasaa laga shaqaynayay 4 sano. Maalintii lasoo dhammayna waa laga diiday. Xasan shalay wuxuu diidanaa Puntland waa burburaysaa u lahaa, qof iyo codkaasay ahayd. Maanta marka anagu naga dhaadhicinaya iyo Soomaaliya ka dhaadhicinaya qof cod anaa qabanaya, Siciid Cabdullaahi Denina ma qaban karo. Annagoo og Puntland inay nabad tahay, annagoo og inay Gaalkacyo in laga baxo ilaa ay Boosaaso gaari aan ku mari karno, annagoo og inaan Puntland ku lugeyn karno caawa inaan tagno, annagoo og inaan haddaan Garow caawa tago inaan xasilooni siyaasadeed, political stability aan heli, inaan ku dhex jiro oo siyaasad degan oo gobol degan anoo joogo anaa aaminsana. Anigoo og Siciid Cabdullaahi Deni isagoo lugeyna anigoo hore iman karo, aan islaami karno, siyaasad xasiloonida meesha ka jirta awgeed anigoo og. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga dhaadhicinaya inaysan Puntland ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Wuu ku dadaalay, wax walbuu ku bixiyey, waana joojiyey. Asagaa maanta naga dhaadhicinaya qof iyo cod ah. Marka intaasoo aan soo sheegay calculation dadka Soomaalida aan u sheegay, adna kuu sheegi doono, doorasho ma qabsoomi doontaa? Su-aashaas idinka ka jawaabo, aniga maaha.
Gobolka Shabeellaha Hoose aad kasoo jeedaa, dhibaatooyin badan ba dadka gobolkaas ay tirsanayaan. Maamulo kala duwan xataa way gaartay in lagaga dhawaaqo Koonfur Galbeed ka madax bannaan. Bal adiga?
Niyo, waa mahadsan tahay. Horta Koonfur Galbeed wax badan waxaa kasoo sheegay, waa stateka aan ka soo jeedo. Mar walba inaan dhaliilana ana i micno taraysaa. Nin qaranaan ahay, maanta ma rabo inaan ku fogaado. Wiilkiinaan ahay reer Shabeellaha Hoose. Waan ogahay maalin walba in gabar Soomaaliyeed la kubsado, weliba ciidankii qaranka badbaadin lahaa dadkaas inay ayaga gabdhahay xoogaan. Xaaladdii aan ognahay Beriire ka dhacday, xaaladdii aan ognahay ay ka dhacday Awdheegle iyo Sabiib iyo Caanoole, dadkii lagu baabi'iyo maatada ah reer Shabeellaha Hoose. Annagoo intaas og, macluusha idin dheer tahay, aadan beerihiina falan karina, dhinacna argagixiso aa idin haysato aad ka cabsanaysaan, dhinacna Lafta Gareen oo dhiiggiina suurinayo oo macdintiina wadankii wixii dhan qaadanaya, macanshuurtiisa qaadana og, waxaasoo dhan anigoo la socdo, waxaan leeyahay I'm so sorry, aadaan ugu xumahay. Gobolkayga waaye, aad u baaba'san yahay. Maanta awood aan ugu shaqeeya ma lihi, title ma hayo. Waa samata bixin lahaa haddaan title hayn lahaa, si un baan u samata bixin lahaa. Laakiin awood maanta aan oo dadkaas aan afkayga ahayn inaan xumaanta meeshaas ka socoto inaan naco oo aan ka hadlo oo aan dadkaas u damqada aan ahayn niyo wax kaloo awooda maanta aan uma hayo. Cabdicasiis Lafta Gare ummaddaas waa duleystay, Shabaabna way duleysteen. Dadkaas dad dhimasho keliya sugaya waaye. Mashaariicdii dhan lagala dagaalamay, laamiyadii dhan baaba'san, beerihii oo dhan hadda aan la tabci karin oo Shabaab haysto, xaalado badan meesha ka jiraan. Marka dadkaas dad iska dulman waaye. Waxaan laakiin leeyahay ha niyad jibina, Digiloo dhanaa dulman, Digiloo dhanaa dulman, ha niyad jibina. Waxaan idinku jirnaa mucaaradka, waxaan soo dhisi doonaa dowlad xoog badan, dowlad ka awood badan dowladdan. Xaqiinana maalintaan soo dhicin doonaa hadduu Ilaah idmo. Maalintan dowlad annaga aan gacanteena ku samaysan aan dhisano insha Allah. Waana ku tala jirnaa xisbiga Midnimo Qaranaa wadnaa, xisbigaasaan u kambeyn garaynanaa. Maalintan doorashada ku guuleysano oo waddanka ku guuleysano, waxaan ballan qaadaynaa inaada wixii hore aa soo marteen dhammaan inaad idinka bogsiino, inaad soo noqotaan, aad dadkaasna aad wax la qaybsataan. Waxba gacanteena kuma jiraan, waxba gacanteeda kuma jiraan. Wax walba oo qof loo qabto deegaankayga inaan u qabto diyaaraan u ah, waana jeclahay. Dad dhiig suurataa haysto, dad ummadda dhiigooda ka ganacsanaysaa meeshaas haysto, Cabdicasiis iyo canaasiirtiisa meesha haysato. Marka no problem.
Waa gartay. Shir baa ka qayb gashay maalin dhaweyd Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran baa kasoo muuqatay.
Sideedaba dee mujaabalo aniga kamaba shaqeyb. Aniga wixii aragtideeda waa qeexantaa. Niyo waddankan xaaladda uu waddanku ku socdo, xasilooni la'aanta ka jirto, siyaasadda aan loo midaysnayn, dadkii oo dhan hadda la kala aamin baxay, Xamar xaaladda ay ku sugan tahay aan ognahay, qof walba yaa xaggee laga hadlaa ay dhegta u taagan tahay, maxaa leeyahay ay leeyahay xaaladda waddanka ay meesha marayso, waddankan inuu badbaado u baahayaan arkay. Waa fikirnay, aniga keliya maa, dhalinyaro badan annagoo ah waa fikirnay sidee waddankan mas-uuliyad baa naga saarnay annaga naftarkeen sidee ku badbaadinaa. Taariikhdii markaan dib u xusnay, dib u fiirinay, waddankan ku meelgaarnimada waxaa ka bixiyey, kheer Allah siiye, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2009-kii. Wuxuu ka qabtay waan ognaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo ciidankiisa ku dhex jiro, qorigiisa wato, xabadda xalay uu ka bilowday madaxtooyada Soomaaliya Xabaduu ka bilaabay isagoo la dagaalamay argagixisada waddankan xoreynaya, wuxuu ku geeyey Markacadey, gobolka Shabeellaha Hoose. Markhaatiyay Soomaalina ka tahay, annagana ka nahay. Waddanka asagoo xaaladiisa laga quursaday oo doorasho aan lagu dhigi karin oo shirka Carti iyo meelahaas doorasho lagu soo dhigi lahaa, lagu soo dhigsi jiray, oo Shariifka nafkiisa meesha lagu soo doortay aan ognahay, ayuu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waddankan wuxuu gaarsiiyey in waddankii doorasho inay ka dhici karto adduunkana baro, ku qanciyo, Soomaalina ku qanciyo. Waa ka dhacday. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne ee maxaa la oran jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxyaabaha uu soo sameeyey wasaaradihii inuu dib u soo celiyo, dhulkii qaranku dib u soo celiyo, wixii wasaaradihii. Fiiri meeshan hadda leey dekada dadka lagu baarto oo ganacsada Soomaalida lagu baarto, nin oday ah, haddana magaciisa sheegay marabe, ayaa galab walba ku qayiri jiray meesha qaylaad u fadhiyo. Meeshan lambar 4 la yidhaahdo, argadan maarata, dharkaa lagu waran jiray, ciddii ogta cid kaleba. Waagii maxaakiinta wixii ka dambeeya dharkaa lagu waran jiray. Waxaa kuu soo hartay wadada madaxtooyada iyo halkan meel lo'da iska fadhiisato, digada lo'da iyo dameerihii habeenkii iska fadhiisa ahayd. Xamarta bilicdaas leh waxaa ka soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kheer alaasi. Soomaaliya haddii abaal ay leedahay, madaxweyne Sheekh Shariif ay u abaalgudi leed. Maalinta uu ka baxayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu wareejiyey ciidankii qaranka oo midaysan, niyaddooda saafi tahay, inay guulaysteen aaminsan ayuu wareejiyey kiiskooda. Wuxuu wareejiyey taliyaal ciidan kala dambeeyo. Wuxuu wareejiyey madaxtooyadii qaranka. Wuxuu wareejiyey wasaaradihii, hantidii qaranka. Maalin haddii hanti la gadan lahaa, haddii hanti qaran in la gato ay banaanaan lahayd, madaxweyne Sheekh Shariifa maalintaas u banaanaan lahayd hantida qaranka inuu gado. Sababtoo ah dowlad ku meel gaar uu haystay, budget ma haysan, caalamka waxa ay soo siin jireen ama ay lagu kaba jireen ma jirin. Awood iyo Soomaalinimo iyo ummaddaas Soomaali u kacday awooda meesha lagu soo gaaray. Hantidii qaranka hoosan hal shay ka gadan ayuu wareejiyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowlad buu dhisay, garbaha laga qabtay Xasan Sheekh Maxamed, gacanta kor loo taagay, dowladnima lagu wareejiyey. Wixii shalay Xasan lagu wareejiyey oo Sheekh Shariif uu ku wareejiyey, iska daayay Farmaajo ma hayaa? Horta waa su'aal. Madaxweyne Farmaajo maanta xilka wareejinaya, kiiskiisa waa taallaa, YouTubeyada ku jiraan. Wixii lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamed maanta ma hayaa? Xasan muxuu wareejin doonaa beritoole? Dhaxal noocee reebi doonaa? Farmaajo wuxuu reebana waan aragnay, wuxuu reebay Xasan Sheekh, madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna waa aragnay. Weliba kiiskii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu reebay way caddeed, bannaanayna taaleed. Wadan ku meelgaarnimo laga soo bixiy oo Federal Republic Soomaaliya inaad tirahdid, rag baa usoo kaadada usoo cabi usoo jaatamay. Sheekh Shariifaa ka mid ahaa oo wadankaas soo meesha soo gaarsay oo madaxweyne ka ah, oo madaxweyne ku meel gaarka ah wadankaana. Madaxweyne Sheekh Shariif maalinta uu ka tegayay, beri inuu madaxweyne noqon doono insha Allah waa hubnaa, 2026-ka waan hubnaa hadduu Ilaah idmo. Madaxweyne Sheekh Shariif ma lagu wareejin doonaa wixii shalay uu wareejiyey? Su-aasha taala taas ah, calaamada su-aalka saaran. Beryaana noo balna qofka Ilaahay gaarsiiyo. Waana mahadsan tahay madaxweyne. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha quursanina. Xukun hadduu wax sheegayo ama awood wax sheegayso, Allah u naxariiso Jaalla Maxamed Siyaad Barre haysan lahaa. Waa loo dhacay, dowladnimadiyaa la baabi'iyey, xukunkiyaa lagala wareegay. Qof hadduu awood badan yahay, horta awooddaasaa la baabi'iyey. Ciddii baabi'isay shalay isla ciddaasaa maanta xukunka hayso. Shacabka Soomaaliyeed, dadka dulmanaha, dadka dhulalkooda laga xoogay, dadkii qaranka wuxuu lahaa oo dhan gatay, kulli way joogaan. Laakiin Soomaaliya waxaan leeyahay maanta Soomaali maanta hiil u baahan tahay, maantayna badbaado u baahan tahay. Sidii 91-dii oo wadankan loogu qanuuday, loo qaxay oo wadamada dariska loo kala galay, ayay Soomaaliya maanta u dhowda in loo laabto, in doorashooyinkii iyo sistamkii wixii dadka heshiiska ku ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud uu baal maray, uu ku tumanayo, in Soomaalinimo in la waayaan ka baqeyna oo Xasan teendhada hataa uu nagu simi waayaan laga cabsanaya uu isku dhejiyo. Xaaladda halkaasay taagan tahay. Si Soomaaliya mar labaad loo raadin, maanta Xasan gacanta laga qabto, yac ha laga yidhaahdo, ha laga celiyo. Soomaali khatar bay ku sugan tahay. Xasan beritoole asagoo qoomeynayo qabya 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 ninkeeda dhimaystir uu leeyahay siduu shalay nagu soo galay, ayaan ka baqayaa beri dambe inuu Soomaali idoo la raadinayo inuu meelaha ku qayliyo. Maanta wax laga qaban karaaye, maanta dalkan hala badbaadiyo.
Soomaaliya haddii abaal ay leedahay, ninkii madaxweyne wadanka ku meel gaarka ka soo saaray oo federaal oo dhammaystiran ka dhigay Soomaaliya oo steediya ka dhigay, heerkan soo gaarsiiyey, Alqaacida iyo balaayo walba la dagaalamay Soomaaliya, inaan maanta ani soo free speech ku hadlayno halkan fadhino, haddii la rabo inay soo laabato sharaftaas iyo heybadaas, inay mar labaad Soomaaliya soo labato haddii la rabo, haddii la rabo in meel la fariisto, maskaxda la dejiyo oo xasilooni siyaasadeed la helo, political stability haddii la helo, haddii la rabo in dhaqaalihii wadanka inuu soo noqdo la rabo, haddii la rabo haybadii qaranka inuu soo noqdo la rabo, haddii la rabo qaranka wuxuu uu lahaa iyo guud ahaanba inay Soomaaliya la tartanto caalamkaas, dowladaha Afrikaanka oo nagu dhow, Kenya la tartanto haddii la rabo, qof codkan waa rabna anagoo dhan in la gaare, haddii la rabo in la gaaro, madaxweynihii shalay ka soo shaqeeyaa joogo oo ummadda Soomaaliyeedna asagoona $1 ka dhicin, $1 ka xoogin, $1 ka masuq maasuqin, asagoona $1 ka qaadan, asagoona hal qori ka qaadan, oo maanta asaga nafarkiis guri kiriya ku jiro, madaxweyne Sheekh Shariif ayaa joogay. Ha loo hiiliyo wadankan, madaxweyne Sheekh Shariifna madaxweyne ha loo dhigo. Intaasaan oran lahaa.
Aad baad umahadsan tahay guud ahaan iyo gebi ahaanba. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa intaas barnaamijkii Martisoor ee uu martida igu ahaa siyaasi ambasador Cabaas Cali Nuur. Barnaamijka intuu hawada ku jiray, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa fududeyneysay barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan kariim.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.